Bari onray Dani weli ma hadlimaya maanta ku saddex.
Oo meeye Dani? Yaa arkayba Dani? Maalintii saddexaad buu maqan yahay baan ku idhi, Foosiya.
Innaa lillahi.
Ninkii madaxweynihii
Waxaas annaga nala kama dhaadhicinayo. Daniyaa cid haysataa waa been. Taas cid bini aadan kama dhaadhicinaysid. Dani waa baxay, meelaadku joogaa iyo muu hadla?
Muu hadla markaa?
Muxuu hadlaya? Aawo ugaaskii? Ugaaskiina ma aaway Daaro? Aawo ugaaskii ma jeerteen? Nayaa, waxaan kuu sheegay, annaga been nagama dhaadhicsiin kartid.
Ugaaskii Warsangelide, Warsangeli.
Been waa hore Aaway ugaaskii Warsangeli? Aaway ugaaskii?
Geli Bay leeyihiin.
De walaale, walaale, been iskuma sheegi karno, maraf maraf iskuma wadi karno. Dhegayso, arrintan Daniyaa ka dambeeya. Waana la ogyahay.
De waa ku leeyahayba managa.
Horta marka dhegayso, laakiin Daniyaa
Dee saasay ku leedahay.
Hadalka xagee kaa maraya?
la haystaa. Daniyaa la haystaa, Dani see loo haysan karaa? See loo haysan karaa?
Ee waxay kugu tiri Daniyaa ka dambeeya, waxbuu ogyahay ku
Dani meeye?
See loo haysan karaa Daniyaa? Ciddii ula shaqaynaya miyaa haysan?
Gabadha hadalka
Waxay ku tiri waada fahmine, wuxuu la dhuuntay wuxuu og yahay.
Wax ogyahay loo dhuuntay midda day abaa aawi
Ma isfahmi weydeen.
Aawi isimadii? Aawo dadkii? Maxaa wada aamusiyey?
Kalley waa dad badan way la jiraan.
Geeriyaa meesha taale. Ma ninka maxaa lagu ogyahay? Ninka maxaa lagu ogyahay? Maxaa la wada aamusay? Muxuu ninkii boqorka ahaa, hataa boqorkii Muqdishuu joogaa, cabsi ma qabo, muxuu hadli waa?
Koli
Maxaa meesha ka jira? Annaga waa yaabana, waa iska hadlaysaane.
Waxaasay gabadhaaba kugu tiri.
Waa yaabana.
Iyadaba saasay kugu tiri, waa is afahmi weydeene. Waxay kugu tiri ummadda maxaa wada aamusiiyey?
Haa.
Odayga waa loo tashtay ku tiri.
Odayaa waa loo tashaday abaa midhaa.
Waa loo tashtay, waa loo tashtay, laakiin maxaa ka rabtaa? Soomaali oo dhan aa la jirtay, Ilaahay uu ogyahay, waa tii lagu kala guuri lahaa.
Marka bila Adeer Jawharaan siinaynaa bal adeer Jawhar maxaa loo aamusan
War kaalay bari bilaa Etoobiya. Ee Etoobiya ba la aadaa lagu yiri.
Waxaa loo aamusan yahayba waxa waaye waa kala guurka, waa runtaa, waa saa u sheegta waaye. Isinkani wuxuu noqonayaa ninkii aasay magacii Puntland. Magacii Puntland qofka gacantiisa ku aasay, Allah u naxariistay, ninkaanuu noqonayaa, jannadana Allah geeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel aynan rabin inay Puntland kusoo idlaatay maanta ku idlaatay Puntland. Waxaa loo aamusan yahay waa cabsida soo socoto. Waxaa loo aamusan yahay waxa waaye isla weynidii shalay taallay.
Hadday gabadhaana weydiina u kaadinaa bari bilay, ma warqad baa jirtaa? Maraykanka waa kala soo saaray warqadda, ma maartad ma soo aragtay?
Foosiyey, warqaddu marka ay soo baxdo Africon markay soo saarto warqad, wax la ahaan jirta hashtag wax la dhaho ama la dhaho calashaan. Markaa kuleeyahay hashtag waxa ka wada calashaan cadaymo hoose. Markasta ay wax sameeyaan reference male warqadda, qofkii soo arkay wuu soo arkay. Marka warqadihii hore ay soo dhigi jirtay raacdaan, waxay leedahay cadaymo. Hadda day waxa kaleeto dee calashaan ma garanaysaa, xataa sida loo fuliyey sawiradii waxbay soo raacin jirtay.
Haa. Adeer Jawhar, waa maqlaysaa dee, waxbay soo raacin jirtay.
Ma lahan wax cadayna iyo xataa hashtag ma lahan baalka.
Adeer Jawhar, meesha waa laga shaqaystay.
Way
Ya.
Way tilmaamayaan warqadda dhexdeeda, waxay ku leeyihiin xogihii muhiimka ahay waan haynaa. Weli sooma bandhigin ay leeyihiin, way sheegayaan. Intaas hordhac weeye.
Haa, saas waa arkay, waa arkay.
Hordhac.
Siyaasiyan.
Okay.
Intaa waa arkay, laakiin waagii hore Foosiye waxay dheheen hadda adu waxa mulan xaalad amni inay u baqeen calashaan kule waxbay qariyeen nimankii, waxna waa soo bandhigay ma dhamay, wax dhammaystiran maaha.
Waxay arkeen Soomaaliya oo kacday oo la haystaa adduunka haysta.
Teeda kaleeto haddaad tagteen Twitterka, haddaad tagteen X, kulli Soomaali dhan way kacday, sawirkiisa hashtag erayaa lagu dul qoray. Ma umaleynayo odaygaasi in looga hari doono, Soomaalida dhan baa kacday.
Maya, Soomaali waa kacday, Soomaali waa kacday, taa ummada dada Allah, Soomaali waa kacday.
Ani haddii maanta aan maqlo dowladda federaalka si kas iyo maag wadaadkaas ku dishay federaal dambe haddaa layga maqlo, banaanbaxa anaa kuwa Muqdisho ka bilaabay. Maalin dambe madaxweynihii ra'iisul wasaare dambe ma taageera iyo dowladda hadda jirto way igaga dambeysa haddii run xaqiiqa la keeni waaya mar kale.
Haddii baruf la keeni waayo soo ma korkaa laga saaray leene.
Qalbiga ay xanuunaa ku dhahay dowladda federaalka ka dambeysa markii lee dhahay odaygaas dilkiisa see ugu dambey kartaa? Ilaahan lehe, maxay u dileen? Sababtay u dilayaan maxay?
Maya, iska suga. Aad degdegina kulligay marba meel ku fiiriya, way soo baxdan, soo ma soo bixin ilaa caaw ilaa beri aan sugaynaa. Dhiigga islaamka ma qarsoomo.
Hadduu waraa idii haya. Laakiin hadda
Waxaanad si foosiyey mandaqay, waxaanad u nixin inaa adeero. Marka ugu horeysa waxay dhaheen abeesuu sitay oo hebel nin caana oo hadda waxa weye inuu dhintay inuu nool yahay baan garanayo garanayn aan, laakiin oo aan ciyaalkiisa iyo reerkiisa garanayo. Waayo hore ninkaas inuu tegaanba umalinayaa dhintayba, buuraha oo ku dhintay bay dhaheen hebel buu waday. Waxay kasoo dambaysiiyeen waa kan, waxay kasoo dambaysiiyeen nin waxaa la socday reer hebelah. Ninka inuu reer hebel yahay xataa yaa ogeysiiyey. Hadda waxay kasoo dambaysiiyeen Asad Ismaan Diyaano, ciidankiisa ka dambeeya BS-ta ahoo ninka wax ugu xiray hadda qolka lahaayeen. Marka waxaas wax ciidanka boose u jooga.
Alla walaalay, laakiin adduunyada dadku waa isdili jireen oo wax waa la maqli jiray oo annagoo 120 nin baa madaxa laga wada toogto maalinba mid Laascaano isagoo masaajidka sii galay afka dhulka loo geliyey. Laakiin tanoo kale Soomaali ebidka ma ay dhicine. Ummadda maxaa aamusiiyey?
Ummaddu waa waxay way
Horta ummadda qaar waxa weeye, qaar waxay horta annagoo kale dhinaceena Firdhiye ku hadlay, madaxweyne ku hadlay, hadda xataa warqad kale waxa kale hadalka
Odaygaa xataa maanta hadda cabaar ka hor hadlay, oday inuu Dhulbahanti yahaa, Warsangeli yahaa umalaynayo.
Warsangeli waa wuxuu yidhi madaxweynihii Firdhiye shoog buuba ku noqday buu yidhi. Wallaahi wuxuu aamini lahaa weyne kala dil. Wuxuu yidhi annagii oo dhan waan hadalnay.
Annagadaasaa shoogsan qof war xabad baa la qaatay.
Haa, caddayn, laakiin annaga dadku waxay u aamusan yihiin dadkan aan ognahay qabyaaladooda arrinta waxay rabaan.
Fawsiyo.
Annagana haddaan soo dhexgalno dadkii ninka laga dilay arrintoodii way baaba'aysaa. Faa'isa waa la baabi'inayaa.
Waa runta, waa sax, waa sax, sax. Lama dhex karo.
Faa'iiso qabiil bay isu bedelaysaa. Taas way dadka badan anaga salaadiintan iska aamusan waxay, laakiin salaadiinta la rabay inay hadasho.
Sandalad, qof sandaladoo hadlay ma jirtaa mutacsiyeeyey?
Kuwa la rabay inay hadlaan waa kuwa meesha laga dhintay. Markaasay kuwan kalena ku dhiiranayaan. Runta maa laysu sheego?
Fawsiya, adee aawo garaadkii dhammaa, aawo garaadkii
Ee, abaya, annaga waxaan la yaabana hadhow waxaa la odhanaya shalaana lagu lahaa. Annaga garaadadana maalin baa lacaya. Garaad hebel wuxuu yidhi koranka waa la isku buuxsadaa.
No, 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 no.
Garaad hebel kale wuxuu yidhi
Waxaa u sheegayaa Faa'ise, Faa'ise, may maqlaysaa walaale? Garaad baan hadlin, ugaas hadda fiiri, anoo gabar dishiisha aba ahay, gabar boosi kasoo jeedaan ahay, isinkaygii inkastuusan joogin laakiin ma soo dhexgeli karo. Sababta usoo dhexgeli karin baa kuu sheegaya. Suldaanka ha tacsiyeeyey marka u horeysa. Suldaankii aawo geli.
Adeer Jawharow, ereygaasaan la yaabo. Adeer Jawharow, adeer Jawharow, mucjisadan maxay tahay? Mucjisadan maxay tahay, adeerow?
Soomaalida
Wuu la ogaa danayna dilo ninkaa, wuu la ogaa.
Walaalo, ma aqaano, wiil baa wuxuu isoo qoray Fawsiya.
Ma aha, waxa waaye Soomaalida haddaa
Sug, adeer Jawhar ha siine abaayo, adeer Jawhar ani weyne.
Soomaalida haddaad weydiisid intay nagu qaadanaysaa Puntland in la burburiyo, qaarkood waxay ku leeyihiin sanaday nagu qaadanaysaa. Laakiin isinkan dhintay dhimashadiisii Puntland ay burburisay qofkii la yidhahdo wuu la yaabayaa. Haddayna soo socotaa. Marka waxaa loo aaminsan yahay waa natiijada soo socoto foolxumadeeda. Waxa waaye maanta daqiiqado keliya haystaan inay warramaan, laakiin after tomorrow qof reer Puntland oo ku dhiiro karo jiritaanka Puntland ma jiri doono, wuu baaba'ayaa. Ceebta adduunka ay dhex fadhiyaan qof birmageedaa oo dil keliya maahan ee lagu tilmaamay inuu Shabaab u adeego waa ceeb aad iyo aad u falxun waaye. Marka taasna Puntland aad dusha saaratay, waana burburkeedii waaye. Marka saasaa loo aamusanya, qof walbaba argagaxa hayo, wuxuu isleeyahay say wax u jiraan dadkan, say ugu suurtowday inay ninkan ku tilmaamaan Al-Shabaab. Marka waxbaa soo socda, aan sugno.
Adeerow, ugaaska dhan ugaaska dhan oo abaa isug intaa kaliya u sheegaa, ugaaska dhan ee Warsangeli aniga waagii nala ka dilay Suldaanka anaga waagii Galmudug sidaan oo kale ay warbixinta bixiyeen, magaalo walba aan joogno iyo saqiir walba isinkeena hataa guryahan ugu garaacna.
Suldaan, suldaan way, suldaan way.
Annaga hadal aan nidhi, hadal maamulkii baan rignay, wixii o dhan baa baabi'inay, eber ka dhignay. Adeero, waa isinkaan u hadli waay, hataa Puntland yuusan ka hadlin. Dadka ninkan sababta hataa hadduu dhila dadka kalsooniya ku haleen, war Puntland ay noo soo cadeen ninkan waxaa lagu dilay, adaa wadankii xukuma.
Faaisa, ina adeermaya hadda ugu horeysa u haysaado afar reer baan ku
May, waxaa hore naga daa, waxaa hore kama hadlayn. Waxaan siinayaa
Ina adeer, hadda 2025 afar reer oo reer baadiye aba inta la qarxiyey, markay hal wiil reer waxa kasoo haray odaygii, reerna waxa kasoo haray gabar, reerna waxa u malaya ilmo yaroo 2 sano jira.
Way hadleen, ninkii weynaa waa xiran yahay. Maxaa u hadashay baa loo xiray.
Ninkii hadalkii cidda ka hadlaa ee maxaa marka looga sheekaysa?
Waxaa ka helaysaa Facebooka ka helaysaa.
Haysta waaye.
Faisa.
Ee dad haysta waaye. Marka maxaan ka sheekaynaynaa?
Maxaa u hadashay baa loo xiray.
Mucjisaana weligan aragaan aragnay annaga. Maraykankiya one minute ka soo jawaabay, one minute. Adduunkiiyaan gelgelinay, Maraykankiyaa ka soo jawaabay. Caddeeyaan ku niri dadkeena waxaa u dishay noo caddee. Dibadihii baan ka kacnay, meel walbaan ka kacnay, Maraykankiiba meelba ka kacnay, noo sheeg baan niri.
Faa'iisoy, wuxuu gacantiisa ku aasay alla ninkaasoo ninkaa ka xumaaday, wiilkiisa, wiilka hooyar, walaashii, hooyadii, dumaashidii, walaalkii beybigu dhalay, walaalkii kama sheekeyn kara igadaa.
Naanaga daa waxaase. Waxaan siinayaa Xasan Darwiishow, warqadaa nooga sheekay. Annaga waxaas kamaba hadlayno, murugaa aragnay. Xasan Darwiishow, ka hadla bo warqadan la soo bixiyey, ka waran, bal noo faalle.
Horta wallaahi dhowaan baa soo galay miidiyaha, waa iska yaro mashquulsanaa, shaqa iskaga jiray, laakiin dee waxaan arkayay iyadoo leeyahay Maraykankii baa warqad soo saaray oo sheegay arrintii. Ma xumaa, Maraykanku duqeymaha meelo badan buu ka geystaa, laakiin waxaa meesha taalla question baa dul saaran ninkan dilkiisa. Marnaba si sahla kuma baaba'ayo dilka marxuumka, waayo waa su-aal kor taagan weeye. Su-aashaa kor taaganna waxay tahay Maraykanka information khaldan baa la siiyey. Horta informationka cidda bixisayna waa maamulka Puntland. Haddii taa laga yimaado, waxaa moodaa in haddii ninkaasi wuxuu la kulmay bilihii u dambeysay, wuxuu ahaa madaxda ugu sarreysa Puntland buu ahaa. Hadduu nin argagixiso ay yahay ama nin nimankaa la shaqeeya uu yahay, dee macnaheeduna waxay tahay Siciid Cabdulaahi Denina waa la mid iyo dadkii kaleoo meesha joogay, waayo caqligal ma noqonayso nin target ah oo nimankaa la shaqeeya inuu maamulka Puntland uu shir la yeesho ama uu hool la galo ama uu meel sawir la soo galo. Caqliga bini'aadanka ahi qofna ma siinayso, waayo qofka argagixisada ama nimankaa la shaqeeya ee targetka ahi arrimahaasoo kale ma samayn karo. Dee waa qof fara kugabada ama waa qof maaragtay xogtiisa muddo badan lagu daba jiray ama waa qof meelaha dowladdu aan maaragtay ay joogto aan inta badanba imaanin ama lugba soo gelin ama duurka ha wareego ama meelo aan loogu geli karin ha tago. Laakiin nin isin dhaqana oo labadii isbuucoo u dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadlayeen arrimahan maaragtay Calmadow iyo dahabka iyo howlahan ay ka wada shirayeen, haddana isla deegaankii inay diyaarad intii gantaal xambaarto ay ku duqayso, dee caqligayga aniga waa diiday taas sida ay ku dhacday. Laakiin xogaha waxaa loo badinayaa in Maraykanka xogtan ay u soo gudbiyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay information khaldan ay soo siiyeen Maraykanka, arrintana Maraykanku uu saa ku sameeyey. Laakiin dowladda federaalku baaritaan iyo xog rasmiya inay ka soo saari doonto, waayo Maraykanku wuxuu sheegay inay arrinta dowladda federaalka ay kala kaashadeen. Mar kastana way dhahaan Maraykanku markay duqayn samaynayaan, xataa mid khalada hadday galaan, waxay dhahaan dowladda federaalka aan kala kaashana. Kadib bay dowladdu gadaal ka saxdaa oo dowladdu ay report saxa keentaay oo tiraahdaa arrintaasi sax bay ahayd, way jirtay, ama ay yidhaahdaan arrintaasi khalad bay ku dhacday. Xogtaana waxaa soo gudbiyey dad noocaas oo noocaasa, ama deegaanka ha ahaadeen ama stateka waqtigaa meesha ka dhisan bay arrinta dowladdu madaxa u saartaa, sida dee sharciga aynu ku naqaanay. Laakiin marnaba kama filayno Maraykanku inuu intuu report khaldan qaatay uu dhihi karo Puntland baa noo soo gudbisay, waayo dee dalka Puntland ma xukunto, waa state weeyi. Wuxuu dhihi karaa, waayo arrinta markuu arko Maraykanku inay khalad ku jirto, khalad kale kuma sixi karo. Waa inuu yidhaahdaa dowladda federaalkaan la kaashanay. Waa inay dowladdu markaa gadaal ay wixii ka saxdaa oo report saxa ay keentaa, waayo laba khalad ma geli kara, waa dowlad weyn. Isagoo markii hore khalad arrintan ku fuliyey oo xog hoose oo khalada loo soo gudbiyey ay ku dhacday, haddana mar labaad ma dhihi karo Puntland baa noo soo dirtay. Waana sababta Puntland ay uga aamustay, sababtay muudka u gashay, sababtay u tacsiyaday. Midda kale, hadday dhacdayba oo ayba sax ahayd, sababta Puntland ay u aamustay maxay tahay? Maxay uga tacsiyaday weyday? Deegaankasi ay ka dhacday deegaan Puntland ay sheeganaysuu ahaa, ciidamadeeda PMPF baa joogay, qaybo ka mid a xeryay ku lahayd. Ma awoodi weysay Ninka sidaasoo dhan gantaalka loogu dhufanayo inay ciidamo sukuurada intay u dirto ay soo dallacdo, ay soo qabato, oo maxkamad soo taagto, oo baaritaan dadka u soo bandhigto, oo tiraahdo saas saasaan kusoo qabanay nabadoonkan, arrimahaasu samayn jiray ee sirdoonka Puntland baa soo. Maxayse qabanayaan ciidamada security-ga Puntland ee mushaharaadka qaata ee dhowr iyo labaatanka sano dhisnaa? Maxay qabanayaan? Horta su'aalahaasoo dhan baa nabadoonka dul taagan. Arrintiisu arrin sahla ma aha. Dadka qaar baa ciyaar ciyaar u haysta, laakiin arrintan waa arrin su'aalo badan ay dul hoganayaan. Hadalka Maraykankana arrin ku ekaanaysa maaha. Wuu ka soo hadlay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan, ay leeyihiin warqaddan Maraykanka ay dadku la wareegayaan waa warqad feega oo 10-kii bisha ugu dambeysay Maraykanku inuu war-saxaafadeed ka soo saaro Puntland xilligii duqaymaha Calmiskaad, 10-kii bisha ugu dambeysay, oo warqadani 10-kii bisha warqadaan ahayn bay dadku la soo cararayaan ama xogo aysan ahayn bay keenayaan. Social media waa iska dhibbat. Marka sidaa la ajigeed, arrimahan waa arrimo badan oo isdul saaran, waana arrimo question badan uu dul hoganayo. Haddii ninkaasi uuse sax noqdo oo arrintaasi ay ku caddaato, dowladduna ay soo caddayso, waxay noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisaba in lasoo qabto, liiska argagixisadana lagu soo daro, wanteedna ay ka noqdaan dalka. Waayo macquul ma noqonayso dee shirarkii ugu dambeeyey isagaa la gelayey, ciddii u dambeysay oo lala shirayey oo la taagnaydoo oo adduunyadu ay ku arkaysay isagu ahaa. Marka waxay noqonaysaa inay Puntland si gaar ah question gaara ay dul istaagto, ay noqoto meel aan faraha ka baxday, amnigeeda iyo securitygeedana aan la isku hadlayn karin, dowladda federaalka iyo Maraykankuna ay si toosa halkaa ay uga wada tashadaan sidii ay arrimahan wax uga bedeli lahaayeen ama ay nidaam saxa iyo maamul saxa ay meesha uga hirgelin lahaayeen bay noqonaysaa. Waa question mar walba dul taagan oo aan ka harayn. Ka aad baa idiin salaamaya.
Wararka BBC-da aan soo raadinaya loo soo noqonaya BBC da iyo Soomaali BBC
Xasanow, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa, Xasanow?
Sida.
Ha, Xasanow, waxaan ku weydiinayaa, niyahow, waa sidaad sheegtay, arrimo badan, su'aalo badan oo dul taagan baa jirta arrintan. Muxuu ahaa nabadoonka, Ilaah u naxariistee, ma isleedahay warqadan hadda lala ordaayay for the last, waxaan u malaynayaa 5-tii saacay ugu dambeysay ayaa social mediaha la soo geliyey? Ma kula tahay sababta loo soo geliyey waxa weeyaan maadaama odayaashii dhaqameedkii iyo salaadiintii maanta Warsangelay inay markay hadleen ay yidhaahdeen annagu 24 saacadood baan u qabanay dowladda Puntland baan u qabanay, hadday ka soo jawaabi waayaan waan tashanaynaa. Ma loo dhigi karaa in ay arrintan lasoo riixayo, la leeyahay Maraykan baa ka dambeeyey, dowladda federaalka ka dambeysay, halkan meelahan lagu turturay, misleedahay way ka mid tahay?
Haa niyahow, aaladan aynu isticmaalnaa aad bay u badan tahay horta ee qaabka loo isticmaalo.
Bal markaa jawaabta dhamaysid insha Allah annaga igu soo wareegto insha Allah.
Dhalinyarta Ha Haye, waa ka baxaya. Horta niyow, aaladan aynu isticmaalno aad bay dhibkeedu u badan yahay. Dowlado waaweyn baa laga been abuurtaa. Waraaqo badan oo intii lasoo sameeyo la keeno baa jira oo muddo kadibna beenoowe ama maaragtay dalalkii warqadahan laga soo sameeyey ay ka soo hadlaan ama dowladdii la yiri waxaasay samaysay ay ka soo falceliso. Marka arrimahani waa arrimo hadda inagu cusub maaha, way jiraan arrimahan oo kale. Sida anigu hadda aan xogta ku helay, xataa dadka qaar inay sheegayaan Africom inay 10-kii bisha waxa warqada ay ka soo saarto ama duqaynba ku saabsan dhinaca Puntland inay 10-kii bisha ugu dambeysay, arrintanina 13-kii bishan ay dhacday. Marka niyow
Ninkii su-aasha weydiiyey waaba iska degay ba uu.
Ha, marka niyow, arrimahan oo dhan Social media ay ku
Ukaadi. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya adeer Jowharan u dhiibaya. Adeer Jowharow, inaadan waa ku siinaya wax yar sug.
Anigu
Adeer Jowharow, sheekadan hadda la isku wado ma isdhihi kartaa waxaan been baa lagu qori karaa, maadaama aduu nin siyaasi oo la socday warqadahani weligaaba howlahan soo saaraan Maraykanka iyo bal ku soo adeer Jowharow. Adeer Jowhar ma joogaa? Haye, wiilkaa ku soco marka.
Walaalay, eeleboor baan taaganahay, ciidanka Bilidoglan ka mid ahay. Wax yar maynan ka sheegaa meeshaan arrinta? Wax yar ma soo galaa? Magaciigana ma rabo inaan sheegay.
Maya. Wiilkaana kaa soo horreeyay Galmudugka in adeer wiilkaana ku soco.
Haa, inaad horta inteennan Ilaah baa wax ogay. Horta waxaynu haynaa waa aragti iyo qof waliba siduu
Wiilka ciidanka Beledoglo ka shaqeynaya ama ka fiican bay dadkan caadiga TikTok fadhiya.
Hadda qof baa ka soo horreysay, Fawsiya seen soo qofkii ka soo horreysay.
Dhib male walaalay, qofka informationka wadaa fiican. Walaalow, masug wiilkaaga kalow, wiil baa information fiican waday.
Walaal, raalli ma ka tahay?
Walaale.
Abwaankow.
Magacaagana uma baahnin, noo sheeg.
Walaalay, Dalkii
Haya, ku soco. Magacaaga waxna ha sheegine, ku soco.
Dalkii aan kusii jeedaa, eelboraan taaganahay. Waxaan idiin sheegaa, Belidoogle markii dagaal uu socdoo kale, diyaaradaha isku markaas taliyaasha ciidankaa soo dalbada. Sida hadda arrintan ninka odaygaa lagu diloo kalena, waa in maamul goboleedka oo uu yiraahdo meeshaas ayaan ka shakinay, waa in signadna la siiyaa oo meesha diyaaradda ay aaday signad ay ku baxdaa ay heshaa, kadibna signadkaas ay dabagashaa. Amarka markii maamul goboleedka soo baxana, madaxweynehay u gudbinayaan ciidanka meesha Baledogle, madaxda ugu sarreyda, madaxweynaha Soomaalida loo gudbinaya. Markii loo gudbiyo, waayo maamul goboleedka amarka kasoo saarmay, amarka haddana maamul goboleedka wuxuu kusoo dhacay Baledogle, Beledoglena dowladday la xiriirayaan. Ma ahana meel layska aadayo ama layska burburinayo ma jirto. Waayo amarkan maamul goboleedkii wadda Waxaas lagu sameeyey ayuu kasoo baxay.
Waxaan qorshe degsan qorshe degsan weeye cid bannaan.
Dowladda dhexna waxaa u gudbiyey taliska sare ee ninka la yidhahdo ii sheegeen Danab, madaxda ugu sarreyda ee USA. Intaasaan kaga baxa sheekada.
Haye, aad baa ku soco wiilkii lahaa.
Saas dad badan.
Wiilkii lahaa.
Haa.
Annagu midaan ka hadlayno taas waay, inaan isfahno waay, kanaan jeclahay iyo hebelaan jeclahay. Annagu dowladdan ka rabnaa.
Marka hal su'aalo weydiina.
Dowladdan ka rabnaa horta inaan isfahno fiican.
Waxaan rabaa inaan Dowladda Soomaaliya ha hadasho.
Haa, ku soco wiilkan abwaankow.
Haa, balkaadiyana horta qofka waliba aragti uunbuu ka hadlayaa iyo siduu wax u arko. Ilaahay baa wax og. Aniga aragtidayda haddaan qiyaaso, horta waxaa jirta marka wax la fulinayo oo maamul wax fulinayo, fulintu waa labo qof. Waa wax caam ah oo waa sidan dee nimankan Arsenaalka ah weeye, waa wax caam ah. Waxna waa wax dan laga leeyahay, dantay doonto ha noqoto, sida ninkan oo kale. Okay.